مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك.
Waxaan hashahay waa bur ata furaati kalena aan diyaariye. Ewel biyo badan baa la cabi jiray.
Zaynab Cali Iido waxay ka mid tahay hooyooyinka magaalada Gaarisa oo jecel in ay reerkooda afurka u kariyaan. Sanadkan ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku soo hagaagtay waqti xagaaye. Bal haddaba maxaa isbedelay? Waatan Zaynab Cali Iidow.
Isbedel weyn baa imaaday, hawadii oo qabow ah. Horaan dadka cabitaan badan baa lagu dadaalayna. Waxaad karini shaah, waxaad karini qaxwa, waxaad karini mishaari, dad qaarna uuji u aqaanaan. Waxaa la hagaajini juice oo la shiidayo, fruitka caadiga laga shiidayo, isagoo gasacdo ku jira oo la qasi. Wixii idilba markan hadda way soo yaraatay, hawadii oo isbedeshay, cabitaan badanba looma baahnaba. Kow iyo laba markaad wax yarsa u kabatidba, nin walba cuntada caadigeedoo la cuni jiraa la karsani, oo bariiska ka mid eh, canjeerada ka mid eh, soorta la karini, oo dadka ayna Kenyaankan u naqaano ugaalidi. Maga cabitaan badanba looma baahno. Suxuurta ciidana waxay karsanayaan bariis, dad qaarna booshadii sukuma. Dad gurigeega kale booshii sukuma waa laga kariyaa suxuur. Waxnu nugul hadda looma baahno. Soonka aad buu isu bedela, sidii hore ma aha. Midii kale, isbeddelka weyn kale aan dareemayna soonkan waxaa weeyaan biyihii oo beytimaale. Biyihina waan haysanaa, nalkiina laga gogoyni jira nalna ma laha, nalna waan haysanaa. Marka taa mahad weyn baan u celinaynaa wasaaradihii ku shuqul lahaa. Midii kale, nabadayni iyadana si xasilan u soo noqotay, dadka si fiican ba taraawixiga loo aadi hayaa. Wax dhib oo hadda aan la kulannay ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Nin walbana waxaanu leenahay soo maqbuul.
Karsaka oo isbeddelka ku imaaday cuntada iyo afuraadka. Dhinaca kale, magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka jiray nabadgelyo la'aan magaaladan ka socotay muddo ka badan hal sana iyo bar, laakiin muddo ku dhow 2 bilood ayaa magaaladan xasiloon tahay. Nabadgelyada ku soo laabatay magaalada Gaarisa ayaa waxay u fasaxday dadka sooman in ay masaajidaha ku tukadaan salaadu taraaweex.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Ibraahim Xasan Cali, odayaasha Gaaris baan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay mahad ugu celinayaa soonka qabow ee bisha toddobaad nagu soo toosay, ee oon la'aanta ee dhib la'aanta ee haddana nabadgelyadii noogu darsantay. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Dadka Gaaris waxaan u sheegayaa inay Ilaahay ku shukriyaan oo nabaddaa iyo soonka qabow ee ay heleen ay ugu shukriyaan, niyadoodana ay isu keenaan. Waxaa isbedelay in muddo ee 14-kii beriya aan joognaba balaayaa ka dhici jirta Gaaris. Hadda ee ilaa 2 bilood nabadgelyaan helnay, Ramadaan aad iyo aad u qabowna waan helnay. Mahaddaa iyadana Ilaahay baa iska leh. Biyihii badnaayee aan cabbi jirna bisha Ramadaanka hadda waan ka nasannay, waayo bisha waaba qabowdahaba, oonba kuma qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Xasan Maxamuud Sheekh, Gaaris ayaan joogaa. Alxamdulilah, waxaan ku shukrinaynaa soonkan fadliga maaragtay Ilaahay uu nala kulansiiya annagoo nabada. Xagga nabadgelyada, alxamdulilah, magaalada Gaarisa aad bay u fiican tahay. Waxaan ahaa dadkii ganacsada Gaarisa oo ayaami dhoweyto loogu imaaday ganacsigooda oo lagu xirxiray, dhib badan lagala kulmay. Sana habeenii maalinaan soconnaa. Dee waqti fiicanoo waxaan haysanaa, maasha Allah, Ramadaan aan ku jirno. Maalmo dhoweyto jakadkaan iska gashanay sidii Nairobi oo kale. Waxaa ku dareemi kartaa marka la soonka la furaayo biyaha oo kaleeto, waxaad arkaysaa dadkii 10 qof ama laba qof hadday yihiin, hal qof inuu biyo ka cabo.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Jannada gala, ku nabadgala." Nabaddu waa qayb ka mid ay jannada. Nabadda aan ku dadaallo. Dadka waxaannu faraynaa inay nabadda ku dadaalaan. Hawada qaboob waaye, kuleelihii faraha badnaa waa laga cayntay, xooluhu barwaaqay ku jiraa, annaga barwaaqaan ku jirnaa, alxamdulilah.
Si kastoo ay ahaataba, magaaladan Gaarisa ayaa laba shay oo aad muhiim u weyn nolosha ka faa'iidaysatay bishan Ramadaan, taas oo ay tahay nabadgelyada ka jirta magaaladan iyo ximilada oo aad u qabow. Waa Bashkaas jog soo dhacay oo gebi ahaanba idin leh Ramadaan kariim.
فظلموا بها.